Okay, asxaabta sharafta leh, aad baan ii salaamayaa. Waa anigoo ah Maslax. Aad baan ii salaamaya asxaabteyda sharafta leh, sida wanaagsan aad barnaamijkaada aad mar walba aad ula socotiin iyo sida wanaagsan aad mar walba aad, maasha Allah, aad u share garaysiin. Waan iga mahad celinayaa. Barnaamijkan caawa taariikhdu waa 28, waa habeen Arbaca soo gelayso, waa habeen Arbaca soo gelayso. Aad baan ii salaamaya asxaabta sharafta leh. Waa bisha koowaad, waa 2020. Fadlan taleefanada hala joojiyo ininkoo aad u mahadsan. Mideeda kale waxaan iga codsanayaa ininkoo aad u mahadsan, nidaamku wixii waa hal number, meesha hal number ku wada qoran, laakiin halka number waa Viber iyo WhatsApp. WhatsAppka waxaa iskale dumarka, Viberkana raggaa iskale. Wixiina waa hal number, hal number ayaa laba taleefon u kala yaala, Viber iyo WhatsApp. WhatsAppka dumarkaas iska lahan, WhatsAppka dumarkaas iska lahan, Viberka raggaas iska lahan, Viberka raggaas. Yani inaad iskuul camal aad ku jirtiin camal aan igu soo celinaya. Aad baad umahadsantihiin. Marka insha Allah asxaabteyda, waxaan rajeynaya insha Allah inaad booqataan YouTube-kayga insha Allah. Meesha ku yaala waa Dhoofdoon, waa Dhoofdoon 24 aa ku soo qoran, ma fahamteen? Dhoofdoon 24 ha lagu yaaco asxaabay, xagga hala tago, hala shido insha Allah. Aad baad umahadsantihiin. Okay, waxaan insha Allah buuggana galaya hadduu waa lidmo. Buugga waxaa ku qoran nin daadiisu ay jirto 35 jir, wuxuu rabiyaa gabar Biljinka joogta. Ninkaana Biljinku joogaa. Ninkan waa nin Ireland ku nool yahay, da'diisu waa 35 jir. Wuxuu rabiyaa gabar Yurubta ama Ireland ku nool hadday jirto, gabadhaas waa loo baahan yahay asxaabta sharafta leh. Ninkan kale isagana waa 30 jir, dooqiisa waa gabar Turkiga ku nool, waa Turkiga ama Gariiga yiri. Isagana wuxuu ku nool yahay Yurubta ku nool yahay. Okay, ninkan kale isagana wuxuu ku nool yahay UK, UK ku nool yahay. Wuxuu rabiyaa gabar ku nool magaalada Muqdisho ama caasimadeena Muqdisho, marba sidaa u fahantiin. Okay, buugaagtani akrinaya, kadibna insha Allah waad geli doontaan hadduu Alla idmo. Okay, gabadhani waxay ku nooshahay Sacuudi Carabiya, iyada waxay rabtaa nin Maraykanka joogo. Okay, gabadhan kalena iyadu waa 22 jir, waxay ku nooshahay, ha, iyadu waxay ku nooshahay Africa, waxay rabtaa nin qurbaha ku nool, waa 22 jir, qurbahay rabtaa. Okay, maasha Allah. Okay, waxaa kaloo kuusoo haray awe ninka odaga ahaa. Ninkan kale Sweden joogaa. Okay, ninkan kale Sweden buu joogaa, da'diisu waa 33 jir, wuxuu rabiyaa 20 ilaa 35 naag u dhexeyso oo Sweden joogto. Ninkan isagana wuxuu ku nool yahay Kenya, waa yar Kenya ku nool, 25 jir waaye, Kenya ku nool yahay. Wuxuu rabiyaa gabar 20 ilaa 40 u dhexeyso yiri, wax dhibaataa ma lahan, waa qaabila u taagan ninka odaga. Okay, ninkan kale isagana wuxuu ku nool yahay UK, UK ku nool yahay. Wuxuu rabiyaa gabar Carabta ku nool, Carabahu yiri, waa caadi, wax dhibaato ma lahan, kulli Carab un waa Carab. Okay, ninkan kale UK ku nool yahay, wuxuu rabiyaa gabar joogta Kenya. Ninka odagana waa da'diisu waa 33 jir. Ninkan kale isagana wuxuu ku nool yahay Finland, wuxuu rabiyaa gabar Sweden ku nool. Okay, ninkan kale isagana wuxuu ku nool yahay USA, wuxuu rabiyaa gabar USA ku nool, isagana waa 38 sano ayuu jiraa ninka odaga. Okay, ninkan kale isagana wuxuu ku nool yahay magaalada Muqdisho, wuxuu rabiyaa gabar wanaagsan oo qurbaha iyadana ku nool. Okay, aw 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 aw. Okay, ninka kale Sweden uu ku nool yahay, da'diisu waa 30 jir, wuxuu rabiyaa gabar Sweden joogto, 20 ilaa 27. Okay, ninkan kale wuxuu ku nool yahay Finland, wuxuu rabiyaa Xamar, Xamar gabar joogto, waa wiil Finland ku nool, Xamar uu rabiyaa gabar 20 ilaa 25, gabar Xamar joogto. Ninkan kale isagana UK ku nool yahay, da'diisu waa 42 jir, wuxuu rabiyaa isla UK. Ninkan kale isagana wuxuu ku nool yahay Xamar, wuxuu rabaa gabar qurbaha ku nool. Ninkan kale isagana wuxuu ku nool yahay Maraykanka, maya, ha, Sweden, Sweden ku nool yahay, wuxuu rabaa gabar Maraykanka joogto. Okay, mideeda kale gabar maamo Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed oo Carabaha ku nool, waxay haysataa gabdho wanaagsan oo wax walba soo bartay, Carabahayna ku nool yihiin, yacni magaalada liinama sheegaya.
Laakiin dal ka mid a Carabahay ku nool yihiin. Afar gabdhood ay leedahay. Afartaa gabdhood waa gabdho yar yar, wax soo barteen, Qur-aanka soo barteen, iskuul soo dhameeyeen, laakiin waxay u baahan tahay nin wanaagsan oo maasha Allah ah oo gabdhahaasi ka guddoomiyo. Marka waxayna rabtaa insha Allah qurbaha wiil ku nool, ama Yurub ha ku noolaado, ama Latin America ha ku noolaado, ama Canada ha ku noolaado, ama Australia ha ku noolaado. Marka gabdhahaasi waxaa ugu yar 18, waxaana ugu weyn 21 sano. Marka waa kasta asxaabta, insha Allah maamadaas gabdhaheeda anaa u hayo, qofkii rabaa ha ila soo xiriira insha Allah. Maamadaana ka mas-uula, maamadaa ka mas-uula. Okay, marka waa kasta asxaabteeda sharafta leh, aad baad u mahadsantihiin. Fadlan sida wanaagsan aad barnaamijka ula socotiin, sida wanaagsan aad ugu xiran tihiin, mar walba waan iga mahadcelinaya. Laakiinse fadlan waad inaad barnaamijka aad share garaysaan mar walba. Aniga fiiri, ani share ismigaal wax igama gelin, laakiin aniga waxaan rabaa markaad share garaysay idinkaa faa'iidaya, because markaad share garaysid qof kaluu share garay, qof dad baa barnaamijka u baahan. Kadib waxaa laga yaabaa laba qof inay meeshaan calaf iskugu yeeshaan. Waad fahansamaan? Aniga waxaa waaye haddii hal qof i daawato iyo haddii 100 qof i daawato, aniga waa wax dhibaato male. Laakiin markaan leeyahay share, share, ininka dantiina ku jirto. Marka aad baad u mahadsantihiin asxaabteyda sharafta leh. Waxaan naga codsanayaa ininko raalli ah qaybta YouTube-kan insha Allah inaad booqataan. Waana bedelay YouTube-ka, waxaan ka dhigay Dhoofdoon 24, Dhoofdoon 24 ayaan ka dhigay. Marka waa kasaa asxaabta sharafta, ha isla shaqeyna, isla shaqeyna insha Allah. Okay, callkaanaan ku nasiibsanayna insha Allah. Bismillah rahmaan raxiim. Hallo. Walaalkayga, adigoo aad u mahadsan, Viberkaa leedahay, WhatsAppka dumarkaa iskale. Walaal qaali, barnaamijkana mar intaana bilaabanaa nii sheegay waa hal number, laakiin halkan number ayaa mid WhatsApp ah, midna Viber ah. Mi fahante? Haye walaalkayga, aad baad umahadsanta walaal qaali. Asxaabta sharafta le, aad baad umahadsantihiin. Barnaamijka nidaamkiina ha la dhooro, nidaamka ha la dhooro, because even barnaamijka hadduu kuusoo geli waaye waxaad suubi kartaa qoraal ay soo qori kartaa. Waa ka. Hallo, halo, halo. Ha walaalkayga, waa kusoo dhaweynaya. Maasha Allah, maasha Allah. Ibu Cadde, adi xaaladaada?
Waa fiican ogaas. Waxa waxay tiisaystaan telefoonku ku soo celinaya habeenay maalin, waa ani adigu waa ishaleeli weyn, ma garata?
Ha, may wax dhibaato ma laha walaalkaygiio. Koolkaana fiirinaya hadduu nin iyo hadduu naag yahay. Halo. Walaalkaygiiow, Viberkaa leedihiin, adoo raali ah, WhatsAppka dumarkaa iskale walaal qaali. Mas-uulkayga, ku soco, ku soco.
Maslax, waxaan kaa rabaa gabadhii 34 jirkeeda ee iskuul joogtay ee aad telefoonkeeda waato kuu soo diraya, ilaa hadda kaama hayo, ma garat?
Gabadha meeqa sana jirtaa?
34 jir waa igu jira.
45 jir.
34, 34, brother.
Ha, waa isla meeshii, laakiin waxay rabtaa 30 ilaa 40 nin u dhexeeya.
Maya, 29 jir bay ahayd, maga yaa qaldi, brother.
Saaxiib, waxaan ku leeyahay hadda gabadhaasa hayaa, gabdhihii kale waa bixiye. Gabadhaan 35 jirkan ku hayaa, Sweden ku nool, inta kale waan bixiye.
Saas ma leedahay?
Haa. Taleefanka laakiin kuu fiirinaya insha Allah. Kolley Soomaali weegaya taleefankan. Ma qoftaanaan ku siiyaa saaxiib, 34-ta, 35-ta?
Ah, may taas 34taas yaa.
Okay, hay saaxiib qaali, waa ku siinaya. Barnaamijka aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan aad u share garaynaysiin. Haa, waa sax. YouTube-ka waxaan ka dhigay Dhoofdoon 24 aan ka dhigay saaxiib yaal. Calafdoon waa ka bedelna, Dhoofdoon oo bixina. Okay, nambarkaaga maxaa u dambeeya adiga? Okay, 54. Warniyo haddaan ku gartee waa ware waraa ilaa hadda ma soo taaganta adiga? Oda hebel, oda hebel, adaan kula hadlaya, adaan ilaa hadda ma soo taagantaa?
Imtixaan ma garat?
Laa ilaaha ila Allah, wallahi saaxiib.
Wallahi imtixaan ma garat.
Axmedow, maxaa jira saaxiib? Nin meeshaana muxuu ku dhahay Maslax Benuun baa tahay. Sabab saaxiib, waxaa sabab waa ilaa waagi ani maxaa isleeyahay odag waa iskala bixiyey.
Maxaa iskala bixinaa xayatiisa? Maxaa leedahay adiga yaaba naga wareejiyey? Waxaa xayatiisa lambartii waa soo qaladay, lambar qabyaha soo dirtay, waa kana, waa kana waxay.
Kabyo ninkeeda dhamaystiray hadda haddaan ku siinayaa dhamaystirniyo baasha hadda waa kasaa. Haye, waa kasaa, ha igu soo laaban. Nambarkana waa kusoo gaaraa umalaynaya. Iga hubi, iga hubi.
Nambarka inaad heshin kale.
Waa laakiin telefoonka caadiyankaa soo wici doona haddii Ilaahay yidhahdo. Ii sheeg, maxaa leeyahay, aan soo qabanaya.
Haye, haye walaalkayga, haye walaal qaali. Halow, khadka xiga.
Halo.
Walaalkayga, Viberkaa leeda walaal qaali, adigoo aad u mahadsan walaalkayga.
Walaalo, fiber ma lihi.
Walaal, maxaa subiyaa? Intan naag kama heli kartide, maxaa talaa? Ilaa waxaad noo soo wactay inaad naag heshide.
Dee walaalo, waxaan kuu soo wacay inaad naa kale nin naa kale laguma lama dhaha halkaa aade.
Haye.
Waa ninka waxa weeyaan kuleelka waa laga asmacaa, ma ogtay?
Haye, haye, haye.
Dee waxa weeye walaalo, annagana waxa waqtigaa lagu socdo oo waxa weeyaan dhaxamaa dhacaya. Halkanaan joognaa, meeshaan joognaa dhaxan saayidaa ka dhacaysa.
Ma Hargeysa, ma Hargeysa?
Haa, ayaa ku sheegay.
Soomaaliya meel kale dhaxan kama jirte, Hargeysaan ahene.
Wallahi, wallahi meeshan waa lagu dhammaaday. Iskaabuladii way ku daysay, iskaabuladii.
Haa.
Iskaabuladii walaalo, meeshan waa ku daysay, waa ku daysay. Waxa weeyaan meeshan iskaabuladii gurmaday u baahan tahay.
Warniyahow, laakiin Hargeysa waa maasha Allah, waa meeshii maasha Allah, gabdho shidan baa joogay. Maxaa jirin, maxaa khaldaniyo?
Halkaa lafteeda haddaad ka hesho.
Hee.
Halkaasa ii dhowbe, aduu meelaha fogfog maba jecliba, dibadaha iyo waxaa kuwaa jooga iga daa.
Okay, dalkaa ku haysataa?
Kuwa dibadaha jooga. Aduu dalkaan ku haystaa walaalo, dalkaan ku haystaa. Waxa weeyaan
Wallaahi ila meereyso, ila meereyso, caadi aad tahay. Waa ku baahanahay gabdho badan oo dalka joogaan kugu haya, ma fahante?
Walaalo, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa dee waxa inuu adna ajar kaaga socda halkaa, ma ogtay?
Kuma fahmin.
Marka walaalo, Adiga laftaada ajar baa kugu jira adiga laftaada isku xirkaa.
Waan ku qoraya, waan ku qoraya, sug, sug. Wallaahi, wallaahi saaxib, isug, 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 waan ku qoraya, waan ku qoraya. Waa ku baahanahay gabdho badan oo dalka joogaan wiilalay rabaan, laakiin waaba lalayahay haba rag oo dalka joogo. Okay, 633, waan ku qoraya, ha ka bixin, ha ka bixin. Okay.
Kama baxayo.
Okay, saaxiib, waad mahadsan tahay, waan ku qoray, ma fahantay?
Sax weeye walaalo, sax weeye.
Okay, insha Allah, waxaa waaye waa ku soo qabanayaa, ma fahantay?
Ay, waa sax weeye.
Haye, haye walaalkaygo, haye, haye. Yah.
Halkan aad iga soo qaban miyaa?
Insha Allah, haddaan helay gabadha nambarkeeda waa kuusoo diraya walaal qaali. Dhowr gabdhoodaan hayaa, iyagaan la soo hadlaya insha Allah.
Waad mahadsan
Haye walaalkayga, aad baan ku salaamaya. Halow, qadka xiga.
Halo.
Haa walaalkayga, waa kusoo dhaweynaya.
Iyo waran walaal, see tahay?
Maasha Allah, alxamdulillah, xaaladaada?
Alxamdulilah, Ilaahay mahadise. Nambarkaa qabo gabadha.
Yah.
Gabadhaa ka qaba nambarka gabadha.
Okay, hay saaxiib. Waa kusoo dhaweynaya gabar Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed waa kusoo dhaweynaya. Barnaamijka toos ugu jirtaa, dooqaaga iyo sida wax u rabtid.
Dooqayga waa wiil dee Soomaaliyaba ha joogo, meesha rabo ha joogo.
Maasha Allah.
Waa wiil Soomaaliyeed ee oo iga yaraan adi 30 yuu ka yaraanin, 30 yuusan ka yaraanin.
Okay, khadka ku jir. Waa kusoo dhaweynaya yarka xiga khadka ku jira.
Haa.
Abaayo, Soomaaliya joogtaa, sidee u aragtaa?
Waa maasha Allah, maasha Allah, wax wanaagsan weeye. Magaaladaad joogtaa?
Gabar Soomaaliyeed ee dalki intee ka joogtaa?
Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho.
Caasimadee ka joogtaa?
Soomaaliya.
Maasha Allah, maasha Allah, waa si wanaagsan weeye.
Haye.
Sukaay qabo.
Ma kugu yacyaa?
Sukaay qabo, haa.
Haye, gabar adiga intee joogtaa?
Anigu waxaan joogaa Asia.
Okay, waa see tahay. Gabar Soomaaliyeed walaalaan ku siinayaa, sidee u aragtaa nambarkaaga haddaan sii, sidee u aragtaa?
Okay, waa dee waxuna lagu saada kahor baad wax lagu soo aadiseeday, wax wanaagsan u yahay.
Okay, ha ka bixin, ha ka bixin. Odaga haddaan ku siinayaa. Xafi xaf waa wuxuu sheekada, ma fahante? Ha ka bixin, haddaan u dirayaa nambarkaaga. Okay.
Saaxib, waa kasaa nambarkeedan kusoo sawiro miigahaasa odo hebel.
Haa, sugaan eegi. Haa, waka haye.
Haye, waa ka abaaye hadda waa hadda insha Allah. Haye, gabar Soomaaliyeed walaal waa kusoo siiyey, waa kusoo wici doona hadduu waalidna. Haye, nasiib wacan saaxib. Okay, maasha Allah, sidaas loo baahan yahay, wax in isdhaafiya loo baahan yahay. Qasab maahan gabadha inaad dal ku dooratid, qasab maahan inay yacni oo meel aad ku dooratid. Muhiimadda aad waxay tahay waa carafdoon. Gabadha isbar, kadibna heshiiya insha Allah. Qadka xiga waa kusoo dhaweynaya.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Dooqaaga iyo meeshaad ku nooshahay?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Muqdisho.
Maasha Allah, Xamaraad ka joogtaa. Sidaa wax rabtid?
Walaal, waxaa rabo, waxaa jira 22 sano.
Waa gartay, Xamar 22 sanaad joogtaa. 22 jir oo Xamar joogo. Okay, sidaa wax rabtid? Hallow, waa kusoo dhaweynaya gabar Soomaaliyeed.
Halo.
Waa kusoo dhaweynaya.
Haa walaal, waa dhawahay.
Barnaamijkaad ku jirtaa, dooqaagii sidaa wax rabtid?
Walaal, waa gabar habeen.
Mustafa, khadka ku jir. Barnaamij Mustafa, khadka ku jir. Gabar Soomaaliyeed, barnaamijkaad ku jirtaa, dooqaagii sida wax u rabtid?
Haa walaal, gabadha Gaalkacyo kaa soo wacaysay barnaamijkan kii ku xigay.
Waan gartay.
Marka lambar waxay siisay Canada ah.
Sax.
Marka lambarkii weli waa u baaqay waan, laakiin lama soo hadlin.
Okay, wax dhibaato man, waxaa laga yaabaa isku waqti inaynay ahayn, ma fahante?
Haa.
Ha, waqtigaa laga yaabaa, laakiin wax dhibaato male, khadkaana ku fiirinaya insha Allah. Khadka xiga waa kusoo dhaweynaya. Oday hebel, waa kusoo dhaweynaya, khadka ninka ku jira.
Aniga?
Ha, yaa kala hadda, waa kusoo dhaweynaya, barnaamijkaad ku jirtaa, dooqaagii sidaa wax rabtid.
Ugaas aaw, lambarkaan kaa sugaya lee rabaa, intaasaan kusoo wacay mo.
Okay, nambarka hadda sheego, haddaan ku siinaya.
Waa adigii dhahay gabar aan kusoo raadina, waa la hadlaa, ka bacdi aan kusoo wacmiidhino.
Niyow, dadka igu badan marka, adiga intee joogtaa?
Jarmalkaan joogaa, xuduudaan joogaa, weliba adaan kuu dhawaay, Austria u dhawaay, ma fahanti? 10 daqiiqa ii jirta, 10 daqiiqo.
Okay, marka dawaaba ku siiyey aniga, Austrian ku siiyey, number Austrian ku siiyey. Haddaan ku siinaya, haddaan ku siinaya, haddaan ku siinaya saaxib. Okay, ha ka bixin. Okay, ha ka bixin.
Hadda kahor mid ayay ay siisay, tii ay ugu qaldinaya.
Oo intee?
Ayay ay siisay, ayeeyo lambarkeeda waa ku sheegay, hadda kahor aan ku sheegay, sooma?
Okay, ayayaan ku siiyey. Marka maxaa rabtaa marka?
Warana 32 jir ahayd, inta u dhexaysa 35 ilaa 25, tobankaas aan rabaa.
Sweden aan ku siinaya marka, Sweden ahaya marka.
Gabadhii oo saddex dhabarka ka eedle may tahay?
Ayada waa haa.
Waaba ku sheegay.
Okay, wax kale ma hayo walaalkayga. Gabadhan Kalkacay joogtaa, waa gabar yar, sidee u aragtaa? Iyadaa waxaasani.
Wallaahi Soomaali iga dhaaf brother.
Okay, marka aniga hadda wax kale meesha iguma jira. Gabdhahan hayana waa gabdha Carabta. Waxaan ku haya gabdho yar oo carabta joogaan oo wanaagsan oo maasha Allah ahludiin ah, dhan walbaba, xagga iskuulka iyo xagga waxbarashada, dhan walbana maasha Allah ka ah. Gabdhahaasna hooyadooda mas-uulka ah. Sidee u aragtaa gabdhahaas haddii aan maasha Allah iskiin baro, maamada iskiin baro, gabdhahaasna aad maasha Allah 18 jir ilaa 21 jir waay.
Oo Yurubta waxba kama haysnaa?
Maya, Yurub ilaa hadda aniga ligama soo wicin. Waxaa hayana waa xafi xaf waa aniga waa saas oo kala saaraa, ma ogtahay?
Waa ku fahmay. Carabta marka gabdhahoo dhan ay siinaya mise hablaysiinaysaa?
Maya, maamadaa ku siinaya, maamadaa adiga la hadlaysaa, maamadaa marka way ku siinaysaa. Afartaa gabdhood midaa doonta dooree ku leedahay, waad heshiinaysiin. Dee sida gabdhaha loo doonin jira oo doonaysaa.
Maasha Allah, laakiin gabadh inaan sheekaysana ka horin leedahay.
Way fiican tahay, laakiin maamada inaad la hadashid waxa wanaagsan. Maamada inaad la hadashid, isbartid, kadib haddii aad dee maamada, kadibna waxaa laga yaaba gabdhahaas gabdho ka mid a markaad isfahantaan ama sawirada lagu soo diro, midaana leedahay bar, kadibna waad sheekaysanaysid. Taas maa dhiba.
Okay, insha Allah isoo diray lamarkeeda waaye.
Oo maamada, okay, nambarkeedaan kuusoo diray insha Allah. Ha ka bixin, haddaan ku siinaya marka. Ha ka bixin, ha ka bixin, ha ka bixin. Adaaba nasiib laba gabar Sacuudi ku dhalatay haddaa heshay. Wallaahi, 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 muwaanata xabad yaroo iska masaakiino. Gabdhaha Sacuudiga ku kor waa iska masaakiin, moogtaa?
Ha was yah.
Xagga diinta ay u dhow yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xagga diinta dhan walba, dhan walba, dhan walba, maasha Allah. Ma fahante? Ayagana dhaqankii hore haystaano, nimanka aad aad bay u ixtiraamaan.
Waa maasha Allah.
Maasha Allah, waa
Ama Carab yihiin ba iyaga, Soomaali maahan, Carab waa amaleyna.
May meesha ku dhasheen, laakiin waa Soomaali, ma fahante?
Sax.
Waa ka waa Soomaali, Soomaalida dhalada, ma fahante? Kolley adiga waa wareysan doontaa haddaad rabtid, nambaradooda waa weydii kartaa oo macnaha waa ku fahmi karaa Soomaali qabiilkii loof ku yin, ma ogtahay? Dee waa kasaaye, waa kuu soo diray saaxiib, nasiib wacan aan ku rajeynaya insha Allah.
Ay waa.
Hayo walaalkay, aad baad umahadsan tahay. Taleefanka ayaa jaajarka ka bixi rabo, marka wax yar ha la isugo. Jaajarka baan rabaa inaan hee geliyo kii dumarka, marka wax yar, wax yar, wax yar. Okay, super. Abaayadiis janis kalaan ku siinaya, khad ku jir, iga raal noqo. Janis kalaan ku siinaya insha Allah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Walaalkayga, barnaamijkaad ku jirtaa, dooqaaga iyo daadaad, meeshaad ku nooshaa?
Walaal, waxaan ku noolahay dalka Norway.
Codkaaga walaal, adoo raali ah, kor u qaad.
Walaal, hergeb baa hayo, ma qalqalin kara, ma garata?
Ma hergeb baa ku haya?
Haa.
Hadda iskaabulnimadaa keenaysa in lagaa saaro waaye. Haye.
Marka waxaan jiraa barnaamijka Calafdoon baan soo galay.
Sax.
Walaal, waxaan jiraa 23 sano jir baan ahay, ma garata?
Waan gartay.
Haa, marka inan Yurub joogto ay soo raadinayo.
Wallaahi ma xuma saaxiib, waa lagu soo raadinaya insha Allah. Koley daadaadoo aad u yar, laakiin ilaama helaysid, laakiin haddaan helo waa insha Allah kula soo xiriira saaxiib. Hay bal, aad baad mahadsanta walaalkay. Okay, gabar Soomaaliyeed ilaa hadda ma hayo. Sidee u aragtaa haddaan ku siiyo Ingiriiska yar jooga?
Haye, wayna fiican yahay dee, wanaagsan.
Wallaahi aniga sida adigan ku bartaa isagana u bartay. Aniga dadka aqoon uma lihi, adiga aqoon kuma lihi, ma ifahante?
Sax.
Marka waa sida haddaad ku qanacsan tahay, ahlan wasahlan.
Haye walaal, saas.
Okay, ha ka bixin, waa ku siinaya. Halo, khadka xiga. Haa saaxiib.
Fiicanta walaaloy.
Waa walaalkayga, waan fiicanahay, maasha Allah. Adi dhankaaga?
Wallahi waan fiican walaalay. Waxaan joogaa Hargeysa joogaa, da'diidu waa 25.
Maasha Allah, Hargeysa 25. Haye, sida wax urtid?
Hadda qaba waxaan rabaa anoo inan Kanada joogta rabaa.
Inan?
Kanada joogta.
Okay, niyahow, wallaahi waa sax, gabdho hadda oo Africa ama dalka ku qanacsan ma hayo, laakiin haddii insha Allah helo waa kula soo xiriiraya walaalkayga.
War anaa ku qancinaya, ii sheegano.
Waa fahansanahay, hadda ma hayo, laakiin haddaan helo waa kula soo xiriiraya walaalkayga. Haye, aad baad mahadsantahay. Barnaamijka la sheergareeya asxaabay, barnaamijka sheergareeya. Halow, khadka xiga.
Halo.
Waa ku soo dhaweynaya gabar Soomaaliyeed.
Wiil Soomaaliyeed.
Haa, barnaamijkaad ku jirtaa, dooqaagii, daadaad, meeshaad ku nooshaa?
Anigu
Calaykum salaam guddoomiye, gabar baa khad ku jirto ku jir. Maxaa tira abaayadiis?
Da'daydu waa 30 jir.
Maasha Allah.
Waxaan ku noolahay magaaladii Muqdisho, degmadii Hodan.
Bartaasoo jooga koodhe.
Aha.
Waxaan u baahanahay nin weyn oo macquul ah.
Okay, waa see tahay. Wax caruur ma leedahay?
Maasha Allah, waa dhaqana.
Imise?
Aniga asaga ka wada hadlayna aduu waa.
Okay, waa ku fahansanahay. Haye. Khadka xiga ee guddoomiye waa kusoo dhaweynaya.
Haa, waa ku soo bro.
Dooqaaga iyo daadaad meeshaad ku nooshahay?
Dalka Finland, da'deedu waa 29. Waxaan rabay gabdhihii Sacuudiga aad sheegaysa inaa ii soo dirtid.
Niyohow, gabdhahaas waa sax, laakiin maamadooda ka mas-uul ah. Gabdhaha waa gabdho yar yar, laakiin hooyadooda ka mas-uul ah. Waxaa tiri haddii wiilal wanaagsan yihiin, waana gabdhaha waa 18 ilaa 21 waay, ma fahante? Maamada ka mas-uul ah. Marka maamada nambarkeeda hayaa, maamada haddaarta waa ku siinaya wallaha. Kadib maamada kaa qabanayso, kadibna insha Allah dee maamada iyo adaa wada hadli doontiin. Kadib haddaa maamada fismaatiin, kadib gabdhaha waad dooranaysaa insha Allah.
Okay.
Hay, ma ku qanacsan tahay? Haddaan ku siinaya maamada nambarkeeda, haddaan ku siinaya walaalkayga, ha ka bixin.
Okay.
Okay, maasha Allah. Arbaa ku haysta miya? Maasha Allah, maasha Allah. May waa saas, ma fahamte? Maxaa waaye gabadh Ya.
Way daaran yihiin. Kuwan way daaran yihiin.
Ciidankan oo Finland jooga.
All isku mid.
Wallahi Yurub oo Yurub hay kala saaran dheh. Ah, wallahi billahi, waa kole waa maxaan subinaa saxaawo. Hadda waxay noqonaysaa dumar in laga raadiyo dalka iyo carabihii meelahaas. Niyo, laakiin maxaa usoo waa laakiin niyo?
Iyo taa aagtiba waxaad u malaysaa dagaalka adduunkii ku jirtaa, ma fahamtid?
Haye. Niyo maxaa ya?
Aan usoo Dhaqaaladoon waay, maxaa ninto, ma fahamtid?
Maya, waa ku fahansanahay, laakiin maxaa sababay? Macnaha waxaan rabaa inaan ku weydiiyo macnaha sababta keentay macnaha raggii iyo dumarkii inay macnaha ay kala dhacaan, maxaa keenay?
Wallahi waxaa sababay isfaham la'aan.
Ha, may midna waa laga yaabaa dhaqaalaha. Maxaa laga yaabaa gabadha markay dalka joogto waxaa laga yaabaa mushaarkeeda inaad siisid, laakiin meesha mushaar ma siisa adi, ma ogtahay? Mushaar dowladdaa siisa, taasna waa las dhihi karaa.
Mushaar haddii dowladda siiso, yani adigii waxay rabtaa sidii oo ma fahantay oo xagga hadday u dhaqmayso, haddaad shaqaysanaysa xataa uma dhaqanto sidii, ma fahantay? Oo qofka, ma fahantay, yani waxay u dhaq
May wax dhibaato malniyo. Gabdhahena waa usoo duceynaynaa, gabdhaha Yurubta joogaan iyo gabdhaha qurbaha joogaan, gabdhoy sida isku dhaama. Marka aad baan kuu salaamaya saaxib khaaliya, nambarkin maamo waa kuusoo diray.
Okay.
Haye, Soomaaliya gabadha joogta.
Haa, walaalkay.
Qadkii kugu dambeeyaan kuu qabanaya jaaniskan, haddaad heshidin waa kaa. Waa kusoo dhaweynaya khadka ku xoga.
Waalaikum salaam walaal.
Waan kaa qaaday. Barnaamijkaad ku jirtaa ee dooqaagii sidaa wax rabtida.
Walaal, waxaa rabaa gabar oo adiga aan la guursan, meel kasta joogto.
Maasha Allah. Okay, gabadhan way hore usoo guursatay, Xamar ay joogtaa, maasha Allah. Dhowr gaari oo shaqeynaa umalaynaya. Marka abay laba dhowr jaanis aan ku siiyey, waan ka xumnahay. Wiilkaana South Africa joogaan umalaynaya.
Meeqa sano jir waay?
Waa dhowr iyo 30.
Waaga.
Yaa dhowr iyo 30 ka jira?
Adiga?
Dhowr iyo 30 ma jiro aniga. Sanad 30aad hadda ku jiraaye.
Maxaa jirta? Yah.
Sanadkaana 30 iyo.
Okay, oo sanadka.
Barnaamijka.
Okay.
Barnaamijka habeen horaan ku qaday, caawa inaan qado ma doonayo.
Laakiin maxaa caddaynaya inaad 30 aad jirtid?
30, 30 waa igu tahay.
Aniga?
Maya, macnaha hadda waxaa la yidhi, waa kula kaftamaya, gabdhaha Soomaaliyeed 30 hadday sheegtaan shan ha lagu daraa la yidhi, maxaa ka jira?
Maya, wallahi xaqiiqa ka hadlay, because ani hadda qofkii oo hadda i ag joogo 30 markaa iri way soo wada fiiriyeen dadkii dhowaa.
Maya, laakiin hadda ragga Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin gabadha haddii ku tiraa 20, 25, 30, mar walba shan uun aa lagu daraa la yidhi.
Subxaanaka yaa cadiim.
Maya.
Shan kuma daraaye.
Abay, intaasna waa kaftan. Guddoomiyaha, walaalkaygiiow, adiga kolley gabadha aragtid dooqaaga ma hayo.
Aniga dooqayga waxaa waaye aniga waa da adiga 20, 19 jir baan ahaa, ma garata adi?
Waan gartay.
Marka daa maxaa doonayaa 20 iyo 22 iyo 18 areas macquul.
Ma xuma, insha Allah.
35.
Laba jibaar waabe.
Ha, may wax dhibaato male walaalkaygiyo. Hadda gabadhan kole isku daa ma tihiin. Adigana dooqaagana ma hayo.
Yarkaan hadda la hadal yarkan anoo kuwa daadida ku weydiina.
Haye, soo daa isagana.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, xaalka sheekay?
Wallahi alxamdulilah, alxamdulilah, naaska cashaqa daa.
Maasha Allah, maasha Allah, meesha calafdoon waaye maaragtay.
Ha.
Waxaad ku haysaa macnaha?
Yaa.
Halo.
Gabar Soomaaliyeed, wax yar ku jira khadka adiga. Walaalkayga, dooqaagay ka faa'iidayso waqtigaaga adoo raalli ah.
Dooqayga waan ka faa'iidaysanayaa. Macnaha dad nuucee ah haysaa? Ma gabdhaad haysaa, ma garoobaad haysaa?
Walaal, meeshaan wax la haayo ma jire. Haddii wax la haayo waa helaysaa. Garoob iyo gabarba ma hayno annaka, laakiin wixii calafkaagaa helaysaa, ma fahante?
Ma laakiin wixii diiwaan gashan oo hadda qoran.
Wixii meeshaan garoob oo keliya diiwaan gashan.
Qofka hadda qadka ku jira maaragtay anfacaya, maaragtay ma igu wareejis masama qof maaragtay wala iga soo hormara.
Hadda waatana khadka ku jirtaa, waa gabar Soomaaliyeed, waa Xamaray ku nooshahay. Kolley waa wada hadli karti, wax dhibaata ma leh.
Gabarta Xamar ku nool abay anfacaysa, Xamar maaragtay ma joogtaa?
Waa ka la hadal, la hadal, way ku maqlaysaa, la hadal.
Okay, salaam.
Halo.
La hadal, la hadal.
Halo.
Asalaamu calaykum. Bye.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaygu maaragtay Cabdiraxmaan Maxamed, waxaan ku noolahay Cape Town. Adiga intee?
Magaalada Muqdisho, degmada Hodan.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad maaragtay waa kusoo dhaweynaya. Gees ma isku bixin kartaa? Ma saari kartaa?
Yaa.
Waa kusoo dhaweynaya, gees ma
Meeqa jiraata?
Daadayda?
Meeqa jiraata?
26 sano.
Maya, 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 26 sano anaa 30 sano jiro, anaa kaa weyn.
Qof maaragtay ku dhaqi karaa, ku dhaqi karaa.
Nin iga weyn.
Anfaca maaragtay gees noo saar, ma garooba taa mise?
Maya, maya, markaan isku yara xanaaqno ay leedahay waad iga weynta, maxaa i geliyey marka?
Waxaas ma jira.
Nina
Waxaas ma jiraan maaragtay, wax dhici karana maahane.
Nin waxaan rabaa anigu aa idhaahdo waad iga weyntaa aa idhaahdaan rabaa. Waxaan doonayaa nin 35 kor u dhaafay ilaa 40kii ah ayaan caawa halkaas u fadhiya. Anugu wadankuu rabo ha joogo ama dalkii hooye ha joogo, waa kaa.
Waa saase, mustaqbal hore muu soo burburisay mase hadduu kow ku yahay?
Taas waxaan kala sheekeysanayaa qofkii markaasaan iscalmano oon ishelno.
Saaxib, anaa ku fi wax yar anaan idhi, gabadhan waxay soo guursatay wiil ka yar, marka ma rabto hadda kadib wiil ka yar inay guursato, ma fahansantahay?
Maya, aniga wiilka yar mihi macnaha
Fahan, sheekadu waa sidaan odoba waa fiiri.
Laakiin 10 sano lagu diray macnaha 26, 10 sano lagu diray, waxaana soddonkii senti waaba jiraaba anaa because qurbaan ku dhalay soomaa.
Wallahi labadiina waa ma heshiiseen mise waa gabadhe wiilka ma diraa mise waad qaadanaysaa?
Asaga soo jecel yahay.
Aniga inaan qaataan jecla gabadhaas.
Okay, wax yar, wax yar.
Halo.
Gudoomi, wax yar, wax yar, wax yar, waa ku siinaya, wax yar, wax yar baada. Ha, okay. Hay gabar Soomaaliyeed, ma ku qanacsantahay ninkan?
Ay, okay.
Kole
Haddii uu asagu leeyahay anigu waa weyne.
Maya, kii horena wuu yaraa, kana wuu yaryaa, nasiibkaaga qabtaa dee, iska waabsi.
Fiire.
Ayo waay.
Hey.
Macnaha kii hore macnaha meeqa sano jiray? Aniga
War adi waxaas ka dhacniyo, waa la kaftamaye. Adig gabadhan haddaa hesha, alxamdulilah. Kii hore maxaa u gelin adiga?
Laakiin macnaha kii hore dee maaragtay daadidii hoose ahayd macnaha laga yaaba.
War maya, ani waa la kaftamaya gabadha, ma fahante? Irsaaqada ha ka xirna gabadha.
Waa diyaar, waa diyaar, maaragtay nambarkeeda ashaa igu soo turan.
Haddaan kuusoo duraya, ha ka bixin, ha ka bixin.
Nambarkeeda tur.
Ha ka bixin.
Jari laakiin qadka jari laakiin macnaha hawl badan.
Maya, ilaa adiga aad heshid kaama jiraay. Nambarka ma hesho, waa kasaay saaxiib, nambarka ma hesho, migahaasa nambarka war dhan maraba aniga.
Waa fiirinaa suuqa miskan fiirinaa.
Yes, waa la hayaa, aniga dhaman ha iga jarin, aniga calafkiga ku sheegtay.
Haye, okay, haye, abaayadiisa adiga waa ku fasaxaynaa.
Haye buu.
Haye, aad baa nasiib wacan.
Waa.
Walaal, waxay fiirinaysaa qof qurbaa meesha amba qurbaa meesha ritaa ka joogto oo isku da'nahay, 18 jira.
Haye. Laakiin adaa ugu dambaysiyaa ciidankiina South Africa, adaa ugu dambeysay. Okay, feel ha isoo gelin aniga, insha Allah.
18 jira, qurbaa meesha ritaa ka joogto, amba hala guursado amba.
Okay, anaa ku siinaaye. Qadka xiga waa kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum Maslaxo, waa igu dhigin saaxiib, waaye dhexdaasa kusoo wacay, lambraa kuu soo diray dhahda, mana ii soo dirin, mii faham?
Okay, niyahow, walaalkayga, wax dhibaata mala. Intee ku noosha adiga?
Niyow, Sweden aa ku noolahay wallahi. Hadda baabuuraa saarana, jidkaa baabuurka dhigtay, baarkeerina dhigtay, waxaa rabay maanta dhan aan kusoo wacay, mii faham? Marka saaxiiba, waa ku baryaa, gabar Sweden joogta lambarkeeda isii baa ku
Haa, brotherkayga, waa ku siinaya, laakiin waa inaa leefka kadib ama sababta meeshaan kuguma sii karin. Gabar waxaa ku haya Sweden joogto oo 35 jir ah, saddex carruur haysto.
Wallahi ayadan bay igu soo dheemeen, alxamdulilah, lambar kale ma isiisid Maslaxo, waa ku
Haye, waraa waa kulushehe, aada waa kulushehe.
Wallahi billah, war baabuurka waa istaajiyey wallahi, baarkeena xataa ma gelin.
Ya.
Baarkeena xataa ma gelin wallahi, jidkaa istaajiyey.
Haye, okay saaxib, haye, waa ku siinaya xabaddan 35 3da sano jirtaan ku siinaya. Ha ka bixin, ha ka bixin, ha ka bixin, ha ka bixin, liba ha ka bixin.
Iyo Sweden joogtaa.
Isagana Sweden jooga labadan dee.
Isku Sweden mema?
Ha.
War qof qurbaha jooga sheegaya.
Warniyo, qabowgan waa xanuun mo ininka South Africa iska joogtiin, kuleel badan.
Qabow waa wallahi bilani, habeenkii ma la noolniyo. Barkintaa
Qof loo kala
qof noo kaalmeysaniyo waa qabowgan ugu baxno.
War sug sug, laakiin niyo nimankiina waa kusoo waa wax yar sug, ninkaana nambar siinaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, maasha Allah.
Haye, waa kasaa niyo how, nasiib wacan, nasiib wacan.
Haye, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Guddoomiye, jaanis kale aan ku siinaya insha Allah, khad ku jir.
Haye.
Khadka xigo waa kusoo dhaweynaya. Hello.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatu. Walaal, fiberkaa leedahay adigoo aad u mahadsan, WhatsAppka kii dumarka waa, walaal qaali.
Fiber ma leeyahay dee?
Walaal qaali, fiber haddaada lahayn inta see gabar ku helaysaa marka? Ilan gabaraad rabta adiga.
Haa, gabadhaan raba, haa.
Haa, laakiin waa qasab fiberka, walaal qaali.
Fiber, haye.
Haye walaalkayga, aad u mahadsantahay. Waraa haddii markaan qof kale nin hadduuna soo waco hawadan igu cunaa. Okay. Halow, khadka xiga. Halo. Halow, khadka xiga, maamada. Halow, waa khadka walaal, leefkaad ku jirtaa, dooqaagii daada, meeshaad ku nooshaa?
Walaala, Kambaalaan ku noolaa, da'deedu waa 25 jir.
Maasha Allah, Kambala, 25 jir. Haye, sidaa wax rabtid?
Walaal, waxaan rabaa nin 30 ilaa 32, 33 meelahaas ku beegan.
Oo ku nool?
Waddanka hore baa ku noolaado intaan Soomaaliya ka ahayn.
Okay, waa see tahay.
Soomaaliya waxaa ula daashan tahay wadankaaga waaye.
Maya, waxaa laga yaabaa dooqa, walaal qaali, macnaha waa iska dareemi kartaa dib gabadha dib inuu laabato ma rabto.
Anikaa ku jirnay, ma anikaa ku jirnay marka 30 waa jirnaa, 20 jirnaa, wax sheeg.
Waa kasaa de gabadhan koolaa soo gala malayan gabadha. Halo, kool baa soo galay gabadha, waa ka soconaynaa. Okay saaxib yaal, waa mahadsan tihiin, waa nin fasaxaya ninka.
Laastigaan ii fiiriniyo, laastigaan ii fiiri.
Laastigu baa.
Wallahi saaxib, niima fiiri kara saaxib, waqti saaxib no.
Shaqa dartaa ugu soo degay.
Haye, bas kolkan. Halo, khadka xiga. Okay, halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Waa kaan nin waay saaxib, waan salaamaya khiyaarta, nin buu ahay.
Ka xiga macnaha hal mar le, hal mar, hal mar le.
Halo.
Ha, halka xiga please, hal mar le.
Halo, gabar Soomaaliyeed oo kusoo dhaweynaya.
Ha.
Waan dhawahay walaal.
Barnaamijkaad ku jirtaa, dooqaagii sida wax u rabtid.
Walaal, waxaan rabaa wiil diin loo akhlaaq leh, waxaan joogaa Jigjiga.
Maasha Allah.
Wiilaa qad ku jirta.
Okay, adiga faarta waa wiilasha. Gabar Soomaaliyeed, Jigjigaad ku nooshahay, sidaa wax u rabtid.
Maxaa tiri walaal?
Walaal, barnaamijkaad ku jirtaa si toosa, barnaamijka Calafdoon, dalkaad joogtaa Jigjiga, dooqaaga iyo da'daada iyo wiilkaad rabtid meesha ku nool yahay oo keliya.
Walaal, da'dayda 18 baan jiraa. Waxaan rabaa wiil i dhaqan karaa, intuu dooni ha la ekaado, ilaa 30 wixii ka hooseeya.
Oo intee jeclaa inuu ku noolaa wiilka?
Sheeg, sheeg, ogeysii waa ku jiraane.
Okay.
Aniga waaye.
Marka wiilal had khad ku jira Soomaaliyeed oo ku nool South Africa, sidoo u aragtaa?
Dhib male walaal, waan soo dhaweynayaa.
Okay, haye, khayaarta.
Haa, maaragta noogu dhiib, maaragta waa isbaranaynaa, nambarkaan kala qoranaynaa, diyaar waa.
Okay, gabar Soomaaliyeed waa ka walaal, waa la hadli kartaa haddaad raalli ka tahay, nambarkaagaan siinayaa. Laba eray waa weydii kartaa. Waa ka.
Haye walaal, raalli baan ka ahay.
Haye, waad maqlaysaa saaxiib, gabadha raalli waaye, waan siinayaa, wada hadla insha Allah.
Waa diyaar.
Okay, ha ka bixinina marka, ha ka bixin, waan isoo diraa nambarka.
Weysi salaamina horta, sugu horta macnaha inay qaadaysan kale.
Weyni waa kasaa dee, wax la'aanaan igu dhici doontaa. Hay, gabadha salaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Xaaladaada see tahay?
Maasha Allah, alxamdulilah, adigana?
Alxamdulilah, ana sidoo kale Kibtoonaan ku noolahay. Magacaygu waa maaragta Cabdiraxmaan Maxamed, daadidu waa maaragta 26 jir.
Okay.
Haa, maaragta barasho wanaagsan iyo adigana?
Ani walaal waxay dhahaa Xamda.
Hay, maasha Allah. Hay, maaragta halkay ku nooshahay?
Waxaan ku noolahay Jigjiga, Etoobiya.
Welcome, aadan kusoo dhaweynaya, maaragta qof meeshaas joogo ga raadina waa anfaca.
Okay.
Haye waraa, waa ku siinaya nambarka. Okay, ka daa, intaa ka badan gabadha rasaasta ka daa.
Maya, risaas maaragta inay ugu qanacsan tahay kana macnaha ogeysiinaya macnaha.
Way kugu qanacday, way kugu qanacday.
Isaga u sheeg inuu qanacsan yahay.
Yaa.
Walaal. Wiilna waan haystaa, u sheeg.
Maxaa tiri gabar Soomaaliyeed?
Hooyaan ahay, wiil baan haystaa.
Haye, maasha Allah, gabadha waa hooyo, wiil bay haysataa. Haye.
Maasha Allah, waa soo dhaweynaya, aad baan soo dhaweynaya.
Haye, waa ka nambarkeeda waa kuu soo dir saaxiib, habeen wanaagsan insha Allah.
Maasha Allah, aad aad umahadsan tahay.
Haye, gabar Soomaaliyeed nambarka waa si wiilka nasiib wacan aan kuu rajeynaya insha Allah.
Walaal, sidoo kale aad.
Mahadsanid, aad baad umahadsantahay. Asxaabta sharafta le, aad baad umahadsantihiin. Barnaamijka markaad sheergaraysiin, wallahi ninkaa faa'iidaya. Hadda barnaamijka waad sheergaraysaan, waad u jeedaan, waad faa'iideen. Mar walbo barnaamijkaad aad sheergaraysaan idinka daniita xaqiiqatan, ma fahamte? Marka aad baad umahadsantihiin sida wanaagsan, because ani markaad aad sheergaraysiin waa faa'iidadiina. Waa kusoo dhaweynayaa khadka xiga. Hallo, hallo.
Haa walaal.
Waa kusoo dhaweynaya gabar Soomaaliyeed ee khadka ku jirta, dooqaaga iyo meeshaad ku nooshahay.
Walaal, Kenya jooga, wiil wanaagsan unba u baahanahay.
Okay, khad ku jir. Gudoomiye, khadka ku jir, gabadhaana soo dhaweynaya. Kenyaad ku nooshahay, da'daada iyo wiilka artid?
23 sanaa jira. Wiil wanaagsan uun adduunka meeshuu rabo ha ka joogo.
Okay, waa see tahay. Waa kusoo dhaweynaya walaalkayga, dooqaaga iyo da'daada ka faa'iidayso, gabar yaroo 23 jir oo joogto, maxaa la Kenya, khad ku jirto.
Aniga Kenya ma gaaro, waxaan deganahay dalka Norway.
Haye.
But I cannot wanna go to Norway, Nairobi. I'm so sorry. Yeah. Aniga da'dayda waa kuu sheegay, da'da le ma sheegayna caawda. Reer Finland maskaxdooda eber miya, brother?
Maxaa tiri?
Yeah. Dadka Finland joogo maskaxdooda ma shaqeyso miya?
Hee.
Da'deeda mar horaan kuu sheegay.
Yeah, okay, waa wax dhibaato. Gabadhaana rabaa inaan UK u diro insha Allah. Abaayadiis, maadaama Kenya joogtay, sidee u aragtaa Kenya yarka rabay? Sug, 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 Kenya aaway dheh, Kenya, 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 Kenya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Ku jir khadka. Gabar Soomaaliyeed, wiilka Ingiriiska ku nool yahay, sidee u aragtaa haddaan ku siiyo?
Dhib malaha.
Okay.
Ingiriiska ma waa Sweden, waa Sweden.
May, adiga maaha, gabadhan Kenya joogtaa.
May, anaa ka hadlay.
May, adiga maaha, gabadhaana nambaraan rabaa inaan siiyo, khadka ku jira adiga.
May, saa.
Waan kuu qorayaa gabar Soomaaliyeed, okay?
Haya walaal.
Ha ka bixin, ha ka bixin.
Okay. 402. Gabar Soomaali, bal wax soo qor, nambarkaagu ma jediye. Ha, waa kana 402, iska daa, waa ka iska daa. Waan helay Ingiriiska 44. Abayadiis waa kasaa, nambarka waa ku siiyey. Insha Allah walaal Ingiriisku ku nool yahay. Nasiib wacan, nasiib wacan.
Haya walaal.
Waa kusoo dhaweynaya yarka khadka ku jira, walaalkayga, barnaamijkaad ku jirtaa, haye.
Ugaas, waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Dhowr jeer baan kusoo waco, waa iska busy meeshan.
Haye.
Waa caadi, laakiin message badan oo kusoo dire ma akhrisid baan umalayn dee waxaan soo diray.
War wallaahi inaan taleefon kala fiiri karin wallahi. Hadda waa ku tusinaya intaasoo kun oo kool iyo qoraal waa saaxiibo, wixii dhan lama wada akhri karo walaal qaali.
Ha, ma waan fahansana, caadi niyo. Aad baa u mahadsan hore, aad baan i salaamaya.
Waan ka qaaday.
Dhamaan Sweden baan joogaa. Dabcan waxaan raadinayaa adiga garoob ilaa aan waxaa jira da'deeda waxa weeyaan 34 weeyaan.
Sax.
34. 34 meelaha. Marka waana shaqaystaa, caadi nin shaqaystana waan ahay oo wadanka sharci waan iska haystaa. Markaa saali adiga Ingiriiska, Africa una.
Haye, okay. Khadka xiga waa kusoo dhaweynaya, khadka xiga. Okay saaxiib, khadka ku jira.
Ingiriiska iyo Australia.
Haye.
Waa new call ku ilaa uu isoo geli waaye, ka bixi maayo.
Waa fadlan ilma adeeryaalow, koolka hal nidaamka hala dhowro, fiberka raggaas ka lahan waa codsi, waa codsi.
Adeerka baa meesha ma.
Ha wallahi. Hello. Fiberkaa leedahay walaalkayga, fiberkaa leedahay. Qofkaa kale hadduu nin noqdo hawadan kugu cuno ku tasho.
Aniga?
Ha, qadka xiga.
War hawada igu cunay ku karta.
Sug, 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 sug. Khadka xiga, khadka xiga waa kusoo dhaweynaya.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi, waa kusoo dhaweynaya abaayadiis, barnaamijkaad ku jirtaa.
Anigu magacayga waxaa la yidhaha Ayaan.
Aha. Haye.
Hello.
Waan ku maqlaa walaal. Okay, gabadha khadkaa ka go'ay saaxiib, nasiibkaaga waa aad buu xun yahay.
Maya dee adiga wax fiiri maxaa?
Okay.
Waxyaalo badan fiiri.
Okay, haye.
Ya.
Haye, okay, taleefonka kuu qabanayaa. Waxaan rabaa dhalinyarada inaan chance siiyo, ma fahante? Okay, gabadha Afrikay joogtaa, gabadha Afrikay joogtaan ka qabanaya, sug.
Waxaan ku dhahay buugga fiiri oo.
Walaal, buugga waa ku fiirinaya, laakiin sug wax yar.
Ay, okay.
Gabadhan khadkaa ka xun, waa ka xumahay, khadkaa ka xun, khadkaa ka xun.
Iska busy waa tiino si lagu soo galaa iska dhibaa marka hore.
Ha, niyo how ha, gabadhan khadkaa ka xun. Halo.
Maanta xarfaanka kalena kulama jooge.
Ha, xariifka kale waa hargaba hayno.
Waa ka saaray meesha.
Ha, okay, gabar Soomaaliyeed waa kusoo dhaweynaya. Gabadhan waa ka xumay, khadkaa ka xun. Niyahow, Ingiriiska rabta soo mahna? Okay, Ingiriiska waxaan ku hayaa, laakiin waa nambar waaweyn, laakiin haddaad ku qanacsan tahay.
Lambarka weyn baan rabaaba.
Waa 40 jir. Waa 30, waa 35, waa 35 iyo 37.
Igu soo wada xawil.
Maya, igu soo wada xawil ma hal dooro, 35 iyo 37 mid dooro.
Haddana inay qanciyaan baa ka horeyso, ma dee marka hore la hadlo labaduba.
Al fiiri adiga.
Qanciyaa dhow.
Hal dhagax laba shimbir ha ku diline. Xabadan ku day, hadday kuu suurta gasho waa okay, hadday igu soo laaba. Ya waraa niyo, waraa haamaan caadi baa gabadh ninkaan labada xaba soo tuuru leeyahay. Wallahi waa kuu soo tuura, adaa cirka roobka og saaxib, haddaa awoodi waa kuu soo tuuraya.
Labadu igu soo xawil baa in aniga haddii midkii aadi ii mara maaragt.
Haa.
Weeyaan haaye.
Haye, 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 haye. Okay, waa ku siinaya saaxib.
Hal xabo laskuma hadlayn karaa.
Waa see tahay, ma xuma. Gabdhaha ba hal xaba iskuma hadlayana maqlay, maxaa ka jira?
Halka xabo haddaad igu soo fasaxday lagu yaaca laga yaabaa moogtiya ogte.
Wallaahi ya difaac adagaan galaane.
Ah, right, difaac culus gashaaniyo.
Wallaahi, wallaahi beenta maaha, wallaahi rag waa kii difaac galaa.
Rag waa kii difaac culus kale weliba.
Ha, wallaahi billaah.
Ingiriiska basa. Always Ingiriiska iyo Maraykan iyo Australia.
Warniyo Maraykan wax ma yaaliniyo ka dhacniyo Maraykan dadkan dadka iyagaaba kala cararaye.
Maraykan laftigiisa waa annaga. Waan aadi karnaayo.
May, waa ku fahansanahay, waad aadi kartaa, laakiin xoogaa ha reerkaas xaaladooda bariga dhexe.
Haya, ka soco.
Okay.
Ingiriiska way iga shidan tahay be.
Austrian waan ku siinaya, ka dhacdee number Austrian waan ku siinaya.
Soo dirniyo oo dhan. Australia amadaa laga yaabaabe.
Ha, may waseediga inaad tahay waa kusoo dhaweynayna haddii lacala qofta aad ka kaysatay, ma fahante?
Austria miya?
Ha.
Haya, soo xabil. Ugaas.
Anaka maxaa waaye, ragga waan soo dhaweynaa, ma fahante? Sidiyaashan.
Weligaan daawan jiray markii aad ahaan jirteen. Adiyo
Deeq, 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 ha. War bahalkan calafdoon dadkan koobiya wataan, anakaa iskale, anakaa iskale 2017da bishii lixaadaan bilowna, ma ogtahay?
Hamaan daawan jiray adiga deeqii markaa.
Ha.
Deeqii xabad buu kaga dhaxaya caalam meesha.
Odag waa ishabeeyey, waa ishabeeyey. Ninka deeq ahay, aniga waa ishabeynay, ragga kale waa is hadda Austria dhalinyaro badana, maasha Allah, nin iskaabul ma arkaysid.
Waa habaysiin.
Ha. Marka saaxib, waa kan labadii nambar waa kusoo diray, nasiib wacan, waa ku salaamaya saaxib.
Ma labada Ingiriiska miya mise?
Maya.
Labada
Mid Austria, midna Ingiriiska. Waa ku salaamaya saaxib qaali. Aad baan ku salaamaya. Khadka xiga, gabadha waan ka xumahay, nasiibkeeda xun, caawa dhowr mar isoo wacday, laakiin waxaan kuu suubi kara mala walaal qaali, caawa jaaniska ku diidan iyo khadkaaga xun. Khadka xiga waa kusoo dhaweynayaa. Walaal, barnaamijkaad ku jirtaa, dooqaagii, meeshaad ku nooshahay?
Magacaygu waa Maxamed Xaaji.
Haye.
Ku noolahay Muqdisho ku noolahay.
Okay, wax yar, wax yar, albaabkaan furanaya, wax yar, wax yar. Ha, guddoomiye, marka intee ku noosha adiga?
Muqdisho.
Okay, Xamar. Dooqaaga?
Dooqaygu waa gabar oo 23 jir ah.
Ku nool?
Waddanka meel adduunka meesha doonta ku
Okay, waa see tahay. Gabar Soomaaliyeed, dhowr mar uu khadka kaa gogo'ay, waa ka xumahay. Waa kusoo dhaweynaya mar labaad.
Waa dhawaa walaal.
Dooqaaga iyo meeshaad ku nooshahay iyo da'daada?
Walaalkeeda waa 23 jir, waxaan ku noolaa Kampala. Dooqaygu waa adiga 32 jir.
May, wax dhibaato ma lahan, waa ii sheegtay kolley adiga dalka iga ilaaliyaa tiri oo keliya, soomaan?
Haa.
Okay, maadaama caawa wax badan kusoo laalaabatay, wax laan laguma diraayo, ma fahante? Ingiriiska iyo Maraykanka mid dooro iyo Finland.
Maaniga?
May, gabadha gabar Soomaaliyeed, gabadha khadkaa ka xun, khadkaa ka xun wallahi, saddex dalaa u sheegay, khadka ka xun. Walaalkayga adiga jaaniska ugu dambeeyaan ku siinaya insha Allah, maadaama la heli karin dooqaaga. Halo, halo, waa kusoo dhaweynaya gabar Soomaaliyeed. Wallahi maasha Allah, inkastuu samiicadday kaa xun tahay, samiicaddaa kaa xun. Demi, demi kusoo laaba walaasheeda, dembi kusoo laaba. Saaxiib, gabadha samiicadda ka xun, jaanis kalaan ku siinaya. Oday hebel deeqow, jaanis kalaan ku siinaya, ku jira khadka. Laakiin yahow, Xamaraad joogtaa, maasha Allah, Xamar waaba barwaaqe. Ani waxaa isdhahay dhalinyarada Xamar ayaga afar afar iyo saddex saddex iska baashaalayaan ya.
Saasay tahay.
Waa ku dareemi karaa, waa ku dareemi karaa. Gabar Soomaaliyeed dhowr mar ay igu soo laalaabatay, khadka kaa xun, I'm sorry.
Waan ka xumahay, laakiin leefka marka ka baxan kuusoo diraya insha Allah number taleefonka. Gaarigaana fiirinayna. Halo, gabar Soomaaliyeed waa kusoo dhaweynaya. Khadkan oo kaa xun yahay, qarrafa kaa yeerayso, laakiin waa kuwadeena. Intee ku nooshaa? Wallahi kuma maqlo, wallahi qararafa kaa yeerayso. Halkee joogtaa? Soomaaliya ka halkee? Wax ma ka fahamtay wallahi. Abaayadiis waa kaa raali gelinaynaa. Qadkaaga taleefonkaaga kaa xun, waa bal ku soo laaba. Waan ka xunnahay. Guddoomiye, adiga waa ku salaamaya. Saaxiibkayga Maxamedow, aad baan kuu salaamaya. Kan nin waay. Fadlan asxaabta sharafta leh, idinkoo aad u mahadsan, barnaamijkan hala sheergaray, hala sheergaray haddaad rabti inaa faa'iideyn. Halo hebel, meeqaa sheergaray? Fiiri, waa ku soo dhaweynaya saaxib.
Waa diyaar saaxiibi.
Walaal qaali, maasha Allah. Dooqaaga iyo meeshaad ku nooshaa?
Waxaan ku noolaa South Africa.
Okay, dooqaaga iyo sida wax rabtid?
Waxaan ka rabaa walaalo.
Walahi waxaan rabaa
Okay.
America kowdhe.
Haye, kow America.
Aan Canada.
Laba.
Da'deeduna waxay jirtaa 30.
Maasha Allah. Okay, laakiin yahow ma hayna, ka warna?
Dhimanaha waa iska sugaya.
Mahadsanid walaalkayga, insha Allah haddaan helno waa kula soo xiriirinaynaa walaal qaali. Mahadsanid. Gabar Soomaaliyeed waa kusoo laabatay, maasha Allah. Soomaaliyaad ku nooshahay, gaar ahaan intee, da'daada iyo sida wax rabtid?
Haa abo, waxaan joogaa, maxaa la dhahaye, Xamarweyne kowdhe.
Oh, Xamarweynaad joogtaa, sax, maasha Allah.
Haa, waxaan rabaa ninka oo maxaa la dhahay oo madooban.
Ninko madow artaa because adaa cad ya ya.
Ninka madow oo dheereen dheereenin yaa.
Haye.
Kastoo gaaban.
Haye.
Maxaa la dhahaye, da'diisana adi 35 ha jiro.
Okay, laakiin adiga adi midabkaaga ma gabar cadaad tahay ma gabar madoobaad tahay?
Ama waa cadahay.
Adiga waa cadda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ninka madow, ninka cad maxaad ugu dooratay adoo raalli ah?
Ninka cad maxaa waye markase gabdhaha dhana ila haystaan ma raba, ninka madow baan rabaa oo la fiiri karinba.
Okay, waa seeta. Marka waa inaa Libya, nin Libya camal waa inaan kusoo raadinaa. Okay, marka waa okay. Marka daadiisu waa imise? 30 ilaa
Waxaan u rabaa ani 35 jira ahaa.
Okay, laakiin lama furi karna. Okay.
Hay.
Okay, abaayadiisu bal taleefankaana kuu qabanaya insha Allah. Ku jiro. Halo, qadka xiga. Ha, wax yar qad. Okay, diyaar. Khadka xiga.
Walaal, asalaamu calaykum.
Walaal, calaykum salaam waraxmatullaahi. Dooqaaga iyo meeshaad ku nooshaa?
Walaal, Sweden. Waxaan u baahnaa Yurubtan gabar joogta oo ilaa 25 ka hoos.
Okay, 25 wixii ka hoose yartaa. Adigu daadaada macnaheed waa dhowr iyo labaatan oo maleyna.
28.
Okay, 28. Okay, niyow ma xuma. Hadda gabar Soomaaliyeed khadka ku jirta, adiga hadda dalabkaaga ma hayo, laakiin gabadhan Xamray joogtaa, iyadana kaa soo horeysa walaalkaygiyo. Laakiin insha Allah haddaan helo waa kula soo xiriiraya insha Allah. Qoraalna iisoo reeb adoo raali ah.
Buugga ka buuxaan, buugga.
Walaal, buugga waa wada dhiiba somaan walaalkaygiyo.
Xitaa Ingiriiska, Canada ku dar haddaa hayso.
Wallahi horta hore Canada iyo Maraykanka isla dalkaasay rabaan, laakiin hadda Ingiriiskana wallahi waan wiilaan siiyey, wallahi laba Ingiriis ahaye waan bixi, ma fahante?
Swedenka badnaa waxba kama haysid.
Wallahi waa ragaa siiyade hadda macnaha de ugu yaraan lix iyo toddoba ninaan siiyey.
Marka waa
Marka waxaa laga yaabaa ilaa caawa ilaa beri inay soo wacaan, laakiin adiga message iisoo dhig ilaa caawa ilaa berito, haddii oo wax soo boodaan waa kusoo qabanaya.
Hayo, haddaa kusoo.
Haye baaba, haye, groupka chakis.
Ahe.
Haye, maxaa leedahay? Okay, taleefkaana ku qabanaya kadib haddaa helo waa alxamdulillah, haddii kale ardullah waasac. Okay.
Ad soo raadi ada maxaa jiraan yaa akhayo, soo raadi dadkan ma kula leemaysan, maxay u diidaysaa?
Okay, ku jir, ku jir. Okay, Cali, waa kusoo dhaweynaya.
Waa dhow saaxiib.
Walaalkaygii waa kusoo dhaweynayaa. Barnaamijkaad ku jirtaa, dooqaaga iyo sida wax urtid.
Waa la socdaa saaxiib, waa mahadsan tahay. In badan baa soo garaacay. Nin yahow bartood dookheyga in badanna wuu kuu soo tuuray, haddana wuu kugu soo celinaa. Jarmalkaa ku noolahay, 25 sano.
Xariifka waddada socdaa, hay waa socotaa umalaynaa wada hebel.
Wadaa socdaa.
Waa ku diray.
Soo baxay, xaafadda socdaa, fahanti.
Waa gartay.
Dareemi kartaa.
Haya.
Iyo hadda kahorna waa kula soo hadlay saaxiib, ilaa hadda akhbaaraadna waa kaa sugaa, fahanti.
Walaahi niyo waa kaa raali gelinayaa, bal daadaad bas ii sheeg.
Da'deedu waa 20 iyo waxaa waaye 6 waa.
Ha, wallahi niyo daadaadoo yar darteed aniga wallahi ma haye, laakiin haddaan helo walaal waa kula soo xiriiraya. Cali, waa balan.
Waa garta.
Haye, marka ku salaamaya walaalkaygi.
Hay saaxiib.
Aad baad mahadsantahay. Gruupka Chekis.
Haye, waa ku maqlo, adle dhegta ku taagoyaabo.
Ani maa dhegtii taago. Okay, ninkaana kuu qabanayaa. Hallo, khadka xiga. Waa kusoo dhaweynayaa, barnaamijkaad ku jirtaa.
Maslax, aad baan kuu salaamay saaxib.
Waan kaa qaada walaal qaali.
Walaal qaali, in badan baan kusoo garaacay, cawada ii hirgale, cawada hakay dirin aan waxay.
Diyaar, diyaar walaalkayga, diyaar.
Hayo, da'deeda waa 38 sano, waxaan joogaa waddanka Talyaaniga.
Maasha Allah.
Hayo, marka gabar Yurub joogto, Yurubtaan oo dhan ilaa Ingiriiska intaana keen.
Okay.
Travel document yaraysan hayaa, meelaan ku qaraabtay si.
Okay, ma xuma, ma xuma. Okay, gabadhan Soomaaliya joogtaa, laakiin adiga Soomaaliya uma baahnidaan, saasay ka dhigantaa.
May.
Okay, marka gabadhaa la hadlaya. Okay, gabadhaa la hadlaya abaayadiis.
Hee.
Kolley adiga nin madow aa dalbata, laakiin aniga dhowr ninaan ku hayaa Ingiriiska, Maraykanka iyo Yurubtan, laakiin waa inaan kuusoo fiiriyaa ninka inuu madow yahay. Nin cad waa kaa ilaalinaya. Marka waan ku qorayaa, kadibna insha Allah gartaadaan gelayaa.
Haa, ay mago waa kuu sheegay kowdhe, ha iqadininbo abi, iqadinin kii qadis la iga ilaali. Waxaan kuu soo wacdi inaa igu soo qabatid oo dadka kuu duceynaya kamid noqdan, fahanti?
Maya, wallahi waa sax, waa sax abaay macanto, wax dhibaato mal waa laisku leeyahay, laakiin insha Allah adigana waxaa lagaga baahan yahay qoraal inaad isoo dhigtid. Haye, hadal.
Kolibi iyo meelahan jooga igu soo leemeyn inaan ku dhahay Talyaanigan maku jiro ani.
Haye, intee rabta? Haye, Talyaaniga waxaa ku diidana, Talyaaniga waxaa ku diiday, wallahi laga dhacay wallah.
Alahayka Allah.
Maxaa ku diiday?
Talyaaniga jooga oo lagu bursahoyo tabartay ma ahan banta oo ninko gabartoos ku tuxub siibto oo Ingiriiska uu wadas raadinayo, ana qoorta maxay u gelinay? Anaa ku sheegay Talyaani marawi, Liibin marawi.
Okay, intee rabtaa marka ii sheeg.
Ayagaa nagu soo darsada maalin walba Facebook, ma aqbalna xatee, naga daayo, anaga tabarna ma hayna, ayagana tabar nooma hayan.
Ayadaa ku jawaabaysa taas.
Ani anaka magomo hadda ku sheega maano xabadoo kuwada alaa kuu sahlan ku dhahay, maku diidanibo, ani naftirka kuu qaraaboyaa.
May, ani waditaan waa ka dhamaa, alxamdulilah, Yurubaan geeska joogaa.
Haa, ilaa kuu kaalahay hay abo kii hadaayo oo Talyaaniga umalaynay.
Sahla walaashay.
Adi waa adi maadaa madow.
Fiiri.
Okay. Okay.
Wallahi bilahi kow.
Ay.
Ee.
Xariif madooba meesha joogo, xariif madooba meesha joogo muxuu taagan yahay? Xabadda isii taagan yahay, anaa Madoobe.
Ay, aniga nin madow ku dhahay dhow naag ii burbursanaysa marabi kowdha, an tabartay ma ahan, jug dhawo maga gaari naag oo ninkoo la jeclaanayo oo qurux badan ma geli kariyaan kule, kastoo normal iska ahaado. Ani sarwaal shaat anoo u gashana jidkiisa ku dhaco.
Okay, hay, waa maqlaysaa guddoomiye, gabadhan warkeeda waa cadaya, ma faade?
Si fiican.
Ha, marka insha Allah gabadhaan diraynaa insha Allah hadduu alidna.
Haya.
Okay, abaayadiis waa maasan tahay, waan ku qorayaa wiil wanaagsan oo maasha Allah oo kula soo xiriirinaya hadduu alla idmo.
Maslaxo, daadana wax bay sheegaysay.
Ha ka bixin, ha ka bixin adiga, ha ka bixin walaalkayga, gabadhaan dirayaa, gabar Soomaaliyeed.
Haye.
Haye abaaye, waa ku salaamaya.
Hay, waa kaa qaadi magoodaankaa warsugooyaay.
Haye abaaye macanta, haye. Okay, guddoomiye, maxaa tiri? Sheekay wadee.
Waa 38, Talyaanigaan joogaa. Marka waxaan rabaa bal dad gabar 35 ilaa 45 ilaa meelahaas.
Okay, bogan ku kila insha Allah. Taleefonadan laakiin ilaa hadda Africa waaye, laakiin kuwa oo meelahaas oo ku fiirna insha Allah. Gabadhan laakiin waa Africa, laakiin waa nasiibkaaga. Hallo.
Halo.
Waa kusoo dhaweynaya gabar Soomaaliyeed.
Waa dhaba walaal.
Dooqaaga iyo daadaada iyo meeshaad ku nooshahay?
24 san jir.
Ku nool?
Waxaan ku noolaa Kenya.
Maasha Allah.
Kenya ku noolaa.
Sax.
Ah.
Sidee wax rabtaa?
Dooqaygana waa 30 jir.
Ku nool?
Ilaa 28. Adi Yurubta, adi Jarmalka ama Ingiriiska.
Okay, waa see tahay. Walaalkayga wax siinaya marka ku jira khadka. Niyahow, waxaan ku siinayaa number Yurubtaan ku siinaya, okay?
Aniga?
Ha, adiga.
Bes saaxiib, waa mahadsantahay.
Adiga mudan saaxiib qaali, waa ku siinaya, sug. Ku jir number kale aan kugu daraya saaxiib, sug.
Haye saaxiib.
Okay, ha ka bixina.
Number weyn ha ahaada.
Ha, may waa saas, waa de ha.
Waana dareemi kartaa dhalinyarta Talyaaniga.
Ha, may waa saas, waa kasaa saaxiib. Laba number aan ku siiyey, nasiib wacan aan ku rajeynaya walaalkayga qaaliga.
Haye maslaxo, insha Allah waa kula socon.
Haye walaal qaali, haye. Abaayadiis adigana jaanis kale aan ku siinaya insha Allah, maadaama Kenya joogtid.
Insha Allah.
Okay, khadka xiga waa kusoo dhaweynaya.
Ha, Maslax brother, waa ku salaam.
Waan kaa qaada walaal qaali.
Brother, waxaa kaa soo wacayaa Scotland.
Aha, maasha Allah.
Brother, maanta waxaan raadinayaa dee meesha waxaa ku haysaa?
Wallahi niyo meesha maasha Allah, gabar Kenya joogtaa joogto oo dhowr iyo 20 jira qadka ku jirta.
Haye.
Waa ka.
Wax kale Yurub?
Yurub wallahi adi daadaada ii sheeg.
28.
28. Okay, gabadhaana wuxuu raadinayaa, sug wax yar.
Okay.
Abaayadiis Maraykankaan ku siinaya, sidee u aragtaa?
Okay abo.
Okay, haddaan ku qoraya, sug, ha ka bixin, waa ku siinayaa wiil Maraykan joogaan ku siinaya. Ha. Fiiri abaayadiis gabar Soomaaliyeed.
Abo.
Nambarka sagaalka sideed ka dhig abaay macanta, okay? Nambarka ugu dambeeyo sagaal waaye, sagaal ka soo dhig laakiin sideed ka dhig, okay?
Meesha ugu dambeysa?
Ha, meesha ugu dambeysa, meesha sagaalka sideed ka dhig.
Insha Allah.
Haye abaay, nasiib wacan. Guddoomiye, waa khadkan ku galay insha Allah. Hadda kole buugga iguma jiraan, waxa buugga aanaaga igu jiray caawa wada dhiib, ma ogtahay?
Okay.
Marka insha Allah laba qof aan kuu qabanaya, haddii ku suurtagalto waa okay, haddii kale waa dareemi kartaa, ma fahamte? Waddada ku qulqulaysaa.
Waa iska caadi waxaas.
Ha, marka waa kasaa saaxib qaali.
Caawa laga hurdaa umalaynaa meesha.
Wallahi may niyo rag unbaa saa usoo wacaa niyaho, nimankan maanka waxaan kusoo bina saaxiba. Fadlan fiberkaa leedihiin ragow, xishooda, ilaah nigu dhaarshe. Waa kade maxaan subinaa saaxib? Marka niyahow waxaa suubisaa adiga qoraal isoo dhig insha Allah. Koley hadda booga iguma jirtid ilaa haddana, waxaan raga soo wacayo qoraal isoo dhig, haddaan helo waa luuqan kugu soo diraa walaal qaali.
Wax adi Yurubtan jooga ma laha miya?
Wallahi waa wada dhiibe, caawa wada dhiibe.
Okay.
Haye walaal, aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wacalaykum asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtida, caawa waxaan rajaynayaa barnaamijka inaan intaa kusoo ekeeyo hadduu waalidmo. Fadlan qaybta YouTube-ka hala booqda ininku aad u mahadsan. Qaybta YouTube-ka waa Dhoofdoon 24 aan ka dhigay, Dhoofdoon 24 ayaan ka dhigay. Fadlan xagga booqda, xagga ii kala kiciya, anigana Facebooka nii kala kicinaya. Asxaabay, aan isku kala kicino, mi fahanteen? Mideeda kale, barnaamijkan sheerku muhiim ku yahay. Ani sheer ani faa'iido iguma jiro, laakiin ininku faa'iido inugu yahay. Marka aad baan ii salaamayaa. Waxaan rajaynayaa caawa intaan siina Ilaahay inuu, maasha Allah, waddada saxda uu marsiiyo. Haddii calaf isku leeyihiinna Ilaahay inuu fududeeyo, haddii is calaf isku laheena Ilaahay inuu, maasha Allah, uu maarkano qof walba waddadiisa saxda Ilaahay tusiyo. Barnaamijkan waa barnaamij wanaagsan, waa barnaamij bulsho, waa barnaamijkii Soomaalida isku keeni lahay. Marka aad baad umahadsan tihiin intii daawatay, waan iiga mahad celinaya ininkoo aad iyo aad u mahadsan. Barnaamijkan hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, mar walba ay aragtiin sheerka ku qabta. Fadlan qaybta YouTube-kana la socda. Aad baan ii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jannada inoo ballan, Soomaali Maxamed.